Difaaca ee Puntland oo ku jira howlgalka ciribtirka kooxaha argagixiso ee Hillaac waxay ku guulaysteen inay tagaan mid ka mida fariisimihii ugu muhiimsanaa ee kooxahan argagixiso ay ku lahaayeen bartamaha buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, taas oo ay ka abaabuli jireen dhagaro caalami ah, iyo sidoo kale taliska ugu weynaa ee kooxdan ay lahayd oo ah deegaanka Tuur Samaale, taasoo muhiim u ahaa kooxaha argagixiso marka laga hadlayo joogitaanka ay ku leeyihiin dhulka adag ee noloshiisu ay aadka u adag tahay ee buuraleyda Calmiskaad, kuwaasoo ciidamadu ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sii siqayeen. Howlgalku waxa uu qaatay oo hadda galay wejigii labaad, kaasoo muhiim u ah in la cirib tiro kooxdan argagixiso. Dhinacyo kala duwan ayaa sheegaya in howlgalku sidii loo qorsheeyey si ka degdeg badan uu ku gaadhay qaybo ka mida bartilmaameedyadii ugu muhiimsanaa, iyadoo ciidamaduna ay dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxahan argagixiso ee ka kala yimid meelo kala duwan oo dunida, una soo aaday buuraleyda gobolka Bari si ay nabad, horumarka iyo nolosha Puntland ay uga soo horjeestaan. Tuur Samaale maxay muhiim u tahay?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Tuur Samaale waxay muhiimad weyn u lahayd kooxahan argagixiso. Dad badan oo arrimaha deegaanka falanqaynaya yaqaanana waxay sheegayaan in deegaankan ay xidhiidhiso togga Jeceel iyo togga Inacadoode oo ay baabuurta iyo kaydadka argagixisadu yaallaan, waxaana ku marta deegaankan waddo xidhiidhisa oo ay u kala tallaabaan labadan caag. Mid ka mid ah waddooyinkan hore ayay u soo fashiliyeen ciidanka Puntland, midna xilligan ayaa la jabiyey. Deegaankani waxa ay inta badan dadku sheegayaan inay ahayd goob muhiim ah oo howlgalka ciidanka difaaca ee Puntland qayb lixaadle ka qaadan kartaa. Tuurmasaale waxa ay xidhiidhin jirtay togaga Jeceel iyo togga Inacadoode oo inta badan agabyada iyo kaydadka argagixisadu ay yaallaan, waxaana waddadan ay xidhiidhisaa in labada tog halkan ayayna ka bilaabataa. Mid ka mid a waddooyinkan kooxaha argagixiso ayaa diyaariyey, halka midna ay horey u jirtay, laakiin sanooyinkii lasoo dhaafay gebi ahaanba adeegsiga dadweynaha ayaa ka caaganaa sabab la xiriirta amarada kooxdan argagixiso. Mid ka mid a togogan waxaa la aaminsan yahay inay ku yaallaan warshadaha qaraxyada ugu waaweyn ee kooxahan argagixiso soo saara, waana islamarkaana u isticmaalaan gaadiidka ay isticmaalaan ee haystaan, qaybna booyadaha biyaha u qaada iyo kooxaha argagixiso ee ururiya baadooda ayaa la xaqiijinayaa in goobahan ay saldhigyo ku leeyihiin. Toga Jeceel ilaa iyo goobaha ugu sheeya ee uu gaaro waxaa deggan inta badan madaxda iyo talisyada amaroodu ay ka soo baxaan ee kooxaha argagixiso, waana aagga ugu ballaaran ee la aaminsan yahay in ajaaniibtu ay deggan yihiin, carruuraha iyo qoysaskooduna ay deggan yihiin. Sidoo kale aagaggaasi waxaa ku yaalla mid ka mid ah goobaha caafimaad ee ay kooxahan argagixiso isticmaalaan, sida ay xaqiijinayaan dhinacyo kala duwan oo gebi ahaantoodba si weyn ula socda dhaaqyada kooxahan argagixiso. Tuursamaale ciidanku inay gaaraan waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba isu socodka kooxahan argagixiso xooggiisi meesha laga saaray, wejiga labaad ee bilowga duulaankuna uu noqonayo aagga Tuurmasaale oo ah mid ka mida goobaha ugu muhiimsan ee kooxaha argagixiso dagaalkooda uu ka bilaabanayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inta badan ciidanka Puntland ayaa bilowgii howlgalkaba soo jaray marina muhiim oo kooxahan argagixiso ay u adeegsan jireen saadka, gaar ahaanna waxyaabaha muhiimka ay ka heli jireen, taasoo dadka deegaankuna ay si xooggan uga qayb qaateen. Deegaanada ballaaran ee isku xidha Qandala ilaa Boosaaso ayay horey kooxahan argagixiso uga heli jireen goobo ay saadka siyo saanadda ciidan ay uga gudbayaan, balse intii howlgalkan ciidan ee Puntland uu bilowday waxaa la xaqiijiyey inay adag tahay in halkaas ay nafis badan kooxahan argagixiso ay wakhtigan ka helaan. Dadaalka ugu xoogga badan Puntland waxay isugu geynaysaa in ciidanka dib loogu qaabeeyo inay mar kale qaadaan howlgal dhammaystiran oo ku wajahan deegaanada ugu dhow ee kooxaha argagixiso ay weli ku dhuumaalaysanayaan. Dabiciyan dhulkani hadda waa uu ka gudbayaa adeegsiga baabuurta iyo gaadiidka gaashaaman. Waa ka ugu ballaaran ee hadda la aadi doonaana waa in askari kastaaba oo dushiisa ku qaato hubka, dhammaanna ciidanka oo dhan ay dagaal gorila aadaana. Waa mid ka mid a dagaallada ugu kordhibka badan marka laga hadlayo Soomaaliya, oo inta badan deegaanada gobolka Bari ay yihiin buuraleyda ugu muhiimsan ee Soomaaliya dhaca. Labada cal ee Caalmadow iyo Calmiskaad ayaana goobaha ugu waaweyn ee kooxahan argagixiso ay ku jiraan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni.
Ayaa bilowgii howlgalkan sheegay inuu wakhti dheer qaadan doono, argagixisaduna ay isku dayi doonaan tallaabo kasta oo ay ku wiiqayaan amniga iyo horumarka Puntland, lagana hortegayo oo ciidanku ay u diyaarsan yihiin. Tallaabooyinka ilaa hadda la qaaday ee Puntland waxay ka dhigan tahay in shacabka iyo dowladdu ay isku tashadeen si ay u xaqiijiyaan mid ka mid ah hadafyada waaweyn ee ah in argagixisada laga suuliyo Puntland, lana waayo argagixiyo dambe oo gudaha Puntland ku sugan. Boosaaso ay ka bilowdeen howlgallo argagixisada iyana lagu bacsanayo. Inkastoo ay Puntland dhanka buuraha ciidankeedu guulo gaareen, dhinaca kalena magaalada xudunta waa dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso haddana ay ku shaqaynayaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa. Xalay waxaa ka bilowday howlgal labadii habeennimo oo dhammaystiran, kaasoo lagula dagaalamayo kuwa nabadda iyo horumarka diidan. Mid ka mid ah dadka ajnebiga ee horey ugu soo barakacay magaalada Boosaaso kana yimid waddamada Carbeed qaybo ka mid ah ayaa fiidnimadii habeennimadii xalayta ahaa la ogaaday inuu qarax gelinayay mid ka mid ah waddooyinka muhiimka ee magaalada, goobtaas oo ah goobaha ugu badan ee ay isticmaalaan dadka rayidka si loo badiyo khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka. Waxaana la aaminsan yahay falsafadan ay u qaadatay kooxda argagixiso inay isaga joojiso duulaanka ciidanka dowladdu ay ku wajahan yihiin meelaha ugu muhiimsanaa ee ay kusii dambeeyaan ee buuraleyda gobolka Bari. Laakiin ciidanka ayaa toogtay qofkan argagixiso, waxaana sidoo kale maanta howlgal laga sameeyey magaalada Boosaaso lagu soo qabtay xubno kala duwan oo dhammaantood la tuhunsan yahay. Mid ka mid ah kooxihii xalayta weerarka qaybta ka ahaa ee baxsaday ayaa isagoo dhaawaca ciidanku gacanta ku soo dhigeen, kaasoo dadweynuhu ay gacanta laamaha ammaan ka soo geliyeen. Howlgallo dheeraad ayaa laga sameeyey magaalada Boosaaso saacadihii ugu dambeeyey. Yoolka ugu weynna waxa uu yahay in argagixisada la dabar jaro, ficiladeeda ku wajahan la dagaalanka nolosha bulshadana laga hortago, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliiska ee Puntland ee gobolka Bari oo wariyaasha kula hadlay magaalada Boosaaso, kuwaas oo ay yoolka ugu ballaaran ee kooxaha argagixisa ay ka leeyihiin ay tahay in gebi ahaanba ay la dagaalamaan amniga iyo horumarka Puntland. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ilaa hadda uma muuqato inay si dhammaystiran howlgalkan u taageerayso, waxayna sheegayaan qaybo ka mid ah saaxiibada madaxweynuhu inuu weli aaminsan yahay inay tahay aag halis badan ay uga soo wajahan tahay haddii Puntland ay guusha ugu weyn ka gaarto soo afjaridda kooxahan argagixiso, madaxdooda qaybna disho, qaybta kalena dhuumaalaysi ay ku jiraan, iyadoo madaxweynaha Puntland uu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin in gudaha Puntland kooxo argagixiso ay ku sii sugnaadaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.